Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsana khiyaartiina dhegaysatay, isla mar ahaantaana ayna daawatay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah aanu kaga hadlayno munaasabad ballaaran oo lagu qabtay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ciwaan waxaa looga dhigay munaasabadda bandhiga amniga caasimadda. Munaasabadda haddaba waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xubnaha ka qaybgalay ay dhammaantood halkaasi ka jeediyeen khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa ama khudbado dhinacyo badan taabanaya. Ugu horeyn xubnihii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jawaahir Baarqab oo iyadu guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir.
Gala dagaalka gala, halkudhigga 2014-ka waa haweenka Soomaaliyeed halkudhigooda oo ah in dhammaan gacanta xukuumadda ay kusoo laabato ciidda Soomaaliyeed, taaka ka midana cadowga isugu ugu hoya. Waxaan u hambalyaynayaa munaasabadan qiimiga badan. Munaasabadda halkudhigeeda waa halkaasu ku qoran yahay, muhiimadeedana waxay tahay baaq ku wajahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loogu baaqo in magaalada Muqdisho ay nabad tahay. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, inaan marka hore salaamo wasiirka amniga qaranka oo runtii ah wasiir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waayo waxa naga maqan waa nabad. Xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, amniga asagana aan rajaynayno kagana barannay inuu guulo badan iyo dhibco ka soo hoyn karo. Aan leenahay mudane guddoomiye, waxaan sugaynaa, rajaynaynaa, caawayna markhaati ay ka tahay magacaabistaadii kadib maxaa ku soo kordhay magaalada Muqdisho oo ah bayaanka halkudhigga dadweynaha iyo baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda inay ballaariso oo la dego 17-ka degmo. Waxaan leenahay hambalyo, waa habeen taariikhi ah caawa. Runtii 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, waayo maayarku wuxuu yidhi waa 16, waa lama taabtaan. Waxaan hubaa wax walba waa laysaga soo laabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caawa hortayda fadhiyo guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wasiiraddii hore ee haweenka Aamina. Waxaa jooga xubno ka mida ururka qaranka. Waxaa fadhiya gabdho badan oo ka yimid Toronto, reer Toronto. Waxaa fadhiya gabdho badan oo ah from London. Waxaa fadhiya gabdho badan oo from USA ah. Waa ku faraxsanahay. Weli rag indhahayga ma qaban meelahaas ka yimid, dabcan inay joogaan ayadana waa suurtagal. Waxaa geesahayga taagan waa gabdhihii gobolka Banaadir ay ku faanayeen ee agoonta degmada Boondheere. Aad ayaanu jeclahay, sababa ii ag yimaadeenna waxay aaminsan yihiin dareenkayga oo ah inay ayagu xorriyad helaan. Aad ayaanu jeclahay carruurtan, ayaguna way jecel yihiin. Waxaan rabaa muhiimadda hadalkayga inaan ku soo koobo. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, halkudhigga haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in aan riyadaas ay noo rumowdo. Cadow ma jiro. Haraadiga magaalada Muqdisho horaan u nidhi annagaa ku fali, makaasaa wax naga guri maa gabadha joogtaiyo gabana cayrshaan, kaas ayaa ku filan. Muhiimay u tahay, tusaalay u tahay. Godone, Shangolle iyo muxuu aha Cali Shaydaan, waad habowdeen ee soo laabta. Haddaad diiddaan gabdhahan ayaa kubad yar saasaan idinkugu lahadi doonaa, waayo cayaarta ragga Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ah cadow idinka xageeya oo dana qaasa leh ama mid gaara leh ama mid guud wato, raggaa ku filan, haraadigana haweenkaa ku filan. Soo saas maaha? Baaqeennu waa intaas. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyayaasha cusub, waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub, waxaan soo dhowaynaynaa aragtida fog, waxaan rajaynaynaa isbeddelka siyaasadda. Qofna laguma dulmaayo, qofna waxba loo yeeli maayo. Siyaasadda iyo kursigu saaxiib joogtaa ma leh. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada cusub, waayo jiilba jiilkici. Waxaan leeyahay waxaa idinkana idin sugaaya gacan qabasho dadka idinka horreeyey iyo kuwa idinka dambeeyaba waxay idinka sugayaan tallaabo qaad wanaagsan, guul iyo horumar, hambalyo iyo xukuumadda. Waad u jeedaan inaad maantay caaway oo xilligaanaan joogno waxaa loogu talagalay munaasabadan Waa tusaale, waa xasuus, waa hambalyo, waa midnimo iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rajaynaynaa mudane wasiir, guddoomiyaha meeshuu degay caawa waad u jeedaan. Anigu xalay xilliyadaanaan halkaan imid, waxaan dhahay guddoomiye macquul maaha meeshan aad fadhido iyo xilligaa shaqaynaysid, way ila noqon weyse. Marka caawa waxuu ka dhabeeyey in la imaan karo, aniguna inta iga dambaysa ay aragto caawa gabdho badan oon jeclahay oo been mooday. War soo maaha Hurwaa waxaan joogno, ma beenaan ka sheegaynaa? Waxaan wasiir, waxaan rabnaa in la dego Balcad afkeeda soka, kadibna la sikado insha Allah.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa iyaduna waxay halkaasi ka jeedisay khudbad ku saabsan ammaanka caasimadda iyo weliba doorka bulshada ay ka qaadan karto horumarka amniga.
Ama kuwa gobolka ka howlgala ah, sidoo kale wasiirka amniga qaranka oo isaguna kaalin weyn ka qaata inay riyada hadda aan ku riyoonayna wax badan inaan soo gaarno meeshaan, dadka u dhabar adeygay oo usoo dhibtooday u horeeya, golaha wasiirada ee kasoo qayb galay, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, raalli iga noqda, imaanka, ugaaska, suldaanka, malaaqa, inta joogta oo waxgaradka ah, gabdhaha qurba joogta ah ee sida aniga oo kale usoo hayaamay dalka inay dib ugu soo noqdaan, anigoo ka baryaaya dhammaan gabdhaha qurba joogta inay soo istaagaan in laga arko inay Heliwaa ka qayb galeen xafladii guddoomiyaha gobolka ku sameeyey ee nabadda gobolka Banaadir. Soo istaaga idinkoo aada u qurux badan, waa idin jecelahay. Soo istaaga gabdhaha qurba joogta ee ka yimiday Canada, gabdhaha qurba joogta ee Maraykanka ka yimiday, gabdhaha qurba joogta ee Ingiriiska ka yimiday, soo istaaga. Wasiiraddan waxaan ka codsanaynaa inay soo istaagto si adduunka looga arko caawa meesha aan ku dabaaldegayno iyo guusha gobolka Banaadir uu gaaray. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhahan soo gala, soo istaaga, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhihii isoo miidaamiyey oo inaan isqarxiyo iisoo diray waxay iga codsadeen inaan waddanka galo, waddankana xaaladiisa aaday u xumayd. Marka waa oggolaaday inaan ku dhinto waddanka, waana soo baxay. Waxaana nasiib wanaaga inay iyaguna iga daba yimaadeen oy ku soo dhiiradeen oo anna aanan dhiman oo noolahay oo qurux badanahay oo weliba sii yaraaday, maasha Allah, tabaarakallah. Aadaan ugu faraxsanahay. Runtii guusha la gaaray waa guul aada iyo aad qiimaheedu u badan yahay, miisaankeedu u culus yahay, dhiig badan uu ku daatay, dad badan oo Soomaali ah ay inoo horseedeen inaan caawa ku raaxaysano dabaysha macaan ee ka dhacaysa Hilwaa, inaan ku dabaaldegno oo aan guddoomiyaha gobolka kala qayb galno xafladan qiimaha badan, geesinimadiisa iyo libaaxnimadiisa. Waxaan jeclaa horta aniga laba libaaxaan ku koriyay Heliwaa oo weli jooga inaan guddoomiyaha guddoonsiiyo, midna guddoomiyaha, midna wasiirka amniga qaranka. Libaaxyadaas libaaxyo aan aada u jecelahay waaye. Waxaan kusoo koriyey markii magaalada aan kusoo degay, waxaan ku dhiiraday inaan dego guriga aan ka guuray ee laygu guursaday, gurigaasoo carruurtayduna ay dhaxal u heleen oo ku yaalla xaafadda. Laba libaaxaan ku koriyey, labadaas libaax waa barbaareen. Waxaan rabaa midna inaan siiyo guddoomiyaha gobolka, midna wasiirka amniga qaranka. Intaa kadib waxaa jira iyadoo aan aada ugu faraxsannahay guushaan la gaaray iyo geesinimada guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga qaranka, waxaa jira meel aad iyo aada ummadda Soomaalida ugu ooman tahay ee ku nool gobolka Banaadir oo nin u dhashay Austria Hungary oo dagaalkii labaad ee adduunka markii uu arkay dhibaatada ku dhacday carruurta agoonta ah ee baalashayaalka noqday ee lugaha dadka kobaha u tirtira ka qiirooday oo adduunka go'aansaday inta uu nool yahay inuu cunug agoona u adeego. Ninkaas oo la soo xiriiray ururkii haweenkii dimuqraadiga Soomaaliya, guddoomiyihii Muraayad Garaad, Allah u naxariistay oo dhimatay, iyo Faadimo Cumar Xaashi oo iyaduna ahayd guddoomiyihii kasii horreeyay laakiin mar walba gacan siinaysa howlaha haweenka iyo carruurta, ayaa waxaan ka codsanay in carruurta, waxaa bilaabatay carruurta in la tuuro. Ilmaha marka la dhalo hadduusan aabbo lahayn meel ay kula noqoto gabadha Soomaaliyeed ma haysanin, reerkana waa ka taloobaysay.
Dadka waxay noqonayeen waxay ka cararayso iyo wax iyada ka cararaya. Arrintaa waxay laheeday tiiraanyay lahayd, caloolxumay lahayd. Ilmaha waa la tuuri jiray, waxaa lagu tuuri jiray meelo qarsoon, geedo hoostood, isbitaallada hortooda ama gadaashooda ama meelaha qashinqubka ah. Saasaa ilmo badan oo Soomaali ah waxaa ku cunay eeyo iyo mukulaalo. Arrintaa aaday maaragtay noo maaragtay gelisay welwel. Waxaa Ilaahay nala kulmiyey ninkaas inuu noogu yimaado oo ay guddoomiye ururka haweenka Muraayad Garaad, Allah u naxariistay, ay ku casuunto waddanka, dabadeedna uu ballan qaado dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho inuu ka bilaabo in guryo loo dhiso qaab ka duwan qaabka agoonta loo xanaaneeyo, oo ah cunugii hadduu hooyadii waayey oo aabbihii waayey oo dagaal ku dhacay. Markaa dagaal ma jirin, dhibaata aad u badan Soomaalida ma haysanin, laakiin maantay taagan tahay ilmaha in loo sameeyo qoys. Waxay ahayd meeshu SOS ayaan usoo sahminay, waxaan weydiisanay gobolka Banaadir inuu dhulkana siiyo, waana la siiyey. Waxaa laga dhisay 50 guri oo ay ku noolaanayaan guri kastaba 10 caruur ah oo Soomaali ah oo aan haysanin daryeel iyo xanaano iyo koritaan, iyo 50 hooyo oo guri kasta hooyo u noqda oo ilmaha xanaaneeya oo iskuulka geeya oo dharka u dhaqa, oo iyaguna contract ku saxiixaya inay carruurtaas inta ay u yartahay 4 sano iyo inta ka badanba inay arrimahaas moogi arrimo kale aynay ka shaqaynayn oo carruurta ay hooyo u noqonayaan. Waa villagekan xaafadda la yidhaahdo SOS waaye. Kadib waxaa dheeraaday meelihii ay u aadayeen gabdhaha umulaaya ee isbitaallada Hiliwaa iyo Yaaqshiid. Kadibna waxaan ka codsannay in isbitaal gabdhuhu ku dhalaan laga dhiso meesha, asna waa ku dhinac yaalla, iskuulkiyaa ku yaalla, guryihiyaa ku yaalla, isbitaalkiyaa ku yaalla. Waxaa ku taalla jardiirada ugu qurux badan ee fanaaniintu ay heesaha jacaylka ah ku qaadi jireen. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee geesiyaasha labada geesi in xafladdan xafladda ku xigta aada noogu dhigtaan SOS, carruurteenna dayacan aan ku xanaanaysanno, isbitaalkana ay gacanta ku dhigto gobolka Banaadir uu gacanta ku dhigo. Waa joogtaa SOS, waa nala soo xiriirtay iyadoo rabta inay sii ballaariso waxqabadkeeda oo ay agoonta Soomaaliya ku dayacan ka qayb gasho sida mabda'eeda ah. Taa waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga qaranka. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed, waxay ii tahay farxad inaan caawa xafladan quruxda badan aan kasoo qayb galo. Isla markaa waxaan aada ugu faraxsanahay meesha aan joogo oo aniga xasuus gaara ii leh, oo aan carruurtayda ku dhalay, oo jacaylkayga ugu horreeyay aan nolosha kula qaybsaday. Waxaan jeclahay marka inaan intaa kusoo koobo hadalkayga. Gabdhaha walaalahaya oo qurbo joogta ahna waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan laba kelmadood wasiiradii hore haweenka aan ku wareejiyo. May laba kelmadood bis iyadaan ku wareejinaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hamiin faylsin salaami. Gudoomiyaha Hordhiiley may bay fadlahay faras sheentay, laakiin imaanka aditiisa ot. Marka mudane wasiir, guddoomiye, xildhibaano, salaanta muslimka yaasiinka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mayba eedii eedanka faraxsanaa sida la dareertaa mana dhaawac win yaho oo deeri oo cadowkii injaysidii. Marka mayba faday intii caalamka in sheega oo gabdho safayli inferior oo ka caalamka roogo adduunyada mayba aan ka neebaya qofkii eer argoytay xamara kaseedaase xamar intiana oo ku roogo oo golahayga wasiirada iyo amniga hogaamiyaama iyo duqa cusub magaalada oo xafladinka weynaatay oo nagu qabanay meel aninka damboyta 24 sano intii ana oo ku roogiya kasiinka bishaareeye. Marka mayba ha xamar xorowtay ha ku qayb gala. Mayba kaloo fadaay waa bedelanaya marka raalli ahaw. Marka runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan runtii mataqaana aan iloobi karin Horwaa waxaa igu dambeysay anoo isboorti ah oo weliba hooyo ah oo laakiin tababar ah halkaan ku sameynaa oo gabdho isboorti aan baraayo. Marka runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Aniga ee mudane wasiir waa la socotaa dhaawacaan ahaa. Waxaan caawa rabaa inaan halkaan ka muujiyo inaan fiyoowahay, inaan qurxoonahay, inay magaalada Maxamar ay qurxoon tahay oo la joogi karo, lasoo laaban karo. Marka runtii dadaalka weyn oo caawa aan ku faraxsanahay taariikh lama ilaawaan waaye. Waxaan kaloo weliba caalamka u sheegayaa anoo gaarigayga gacanta ku wata inaan caawa Horwa aan iskeenay, taasna guul ayay ii tahay.
Walow aan TV-ga aan waayo oo mataqaanaa guddoomiye Deeqa ii ballan qaada caawa TV-ga inuu mataqaanaa iga duubo si loo arko gabdhaha Soomaaliya in habeennimo ay Muqdisho gaari ugu wadan karaan. Waddanka horeyba annagaa u dhisnay, haddana waa dhisaynaa. Runtii waxaa kaloo lama ilaawaan ah guddoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed Batulshi Axmed Gaballo oo iigu guubaabisay dhadguusheena waxay ku jirtaa gabdhaha markii dhaawac loo geysto dib inay usoo laabtaan ma ogolay soo laaba, sidii ayaan kusoo laabtay. Marka garabkiina Allah galo, ee dadaalka hadda lagu jiro aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan kaloo ka codsanayaa, annaga hal gabar ayaa noogu jirta mataqaanaa degmooyinka oo ah Deeqo. Deeqo mudana guddoomiye waa garabkeennii, iyada keliya ayaan ku joognaa gobol waaye, laakiin waxaan ka hadlayaa degmooyinka ayaan ka hadlayaa. Deeqo mudana guddoomiye annaga waxaan u bixinay Nuurisa u bixinay, Safishaan u bixinay. Marka Deeqo qof cayaaraya ma ahan. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna khudbadan ku sharaxay yoolka ay hiigsanayaan ee ammaanka caasimadda la xiriira.
Marka insha Allahu tacaala waxay ugu dambeeya oon leeyahay waxay tahay dowladda Soomaaliya, xukuumadda, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdisho nabad mudday ahayd runtii, laakiin dadka waxaa hor yaalla wax la yidhaahdo shabax humaag oo nabaddarri ah. Annaga hadda markaa meeshaan soo degna, wallaahi qalbigeenna aad ayuu ugu degsan yahay, wax nabaddarriyana ma arkin, waan laga shaqeeyey. Marka isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha dowladda muhiim waaye, gudaha si yacni aan masi saxa u gudno aan u dirno. Waxaan codsanayaa in la soo dego oo bulshada dhexdeeda lasoo galo arrintaas. Yacni xafladeenna kale waa inay nagala soo qayb galaan dhowr wasiir oona dhahayso aniga waa soo guure degme heblaayan dega, aniguna waa soo guure degme heblaay, iyo taliyaalna dhahayana ereyadaasaan soo degnay. Taas waan ku adkaynayaa. Dad fara badan ayaa waxaa la socotaan dalka inuu ka jiro yacni dagaal looga xoreynaya cadowga, yacni gobollada uu ku harsan yahay. Sidaas daraaddeed waxaa magaalada hadda beryahan ku soo badanayo yacni dad fara badan oo ka soo barakacay goobihii dagaaladaas ay ka dhaceen oo cadowga lagu xoreeyey. Aniga qaxooti dhihi maayo, maxaa yeelay qof Soomaaliya magaaladan qaxooti kuma noqonayo. Wadani kastee Soomaaliya magaaladan wuu imaan karayaa. Markuu magaalada kale kasoo tago magaaladan ayuu yimid, waa soo barakaciyey oo halkan ayuu yimid. Waan soo dhawaynaynaa kuwa hadda yacni eriyadan oo sarkuusta iyo kusoo beryahan joogana. Gobolka Banaadir waa idiin soo socdaa, ma idin moogo, waan idinsoo gacanteenna way idinsoo gaari doontaa ayaan leeyahay. Kuwa hore u joogana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqay doonaa sidii yacni ama yacni barnaamij oo gobolladooda dib loogu celi lahaa ayaan hay-adaha kala shaqay doonaa, yacni ku shaqada leh howlahaas, annagoo aan qasbaynin ciddii doonaysa inay magaaladan ka shaqaysatana. Waxaan iyadana hay-adaha kala shaqay doonaa sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa ay magaalada u digi lahayd insha Allahu tacaala. Markaan Xamar waa nabad, ha lagu soo dhowaado, bulshada iyo dowladdana ha isdhex galeen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal u muuqday mid gobaabo u ah ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho.
Muungaab, ururka haweenka, bahda fanaaniinta qaranka, bahda saxaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo waa caawo farxad leh. Waxaan joognaa Huruwaa, habeen dambe Ceel Carfiid iyo Balcad intii u dhaxaysa, habeen kale Kaaraan. Shabaab waa laga adkaaday. Soomaalida waxay tidhaahdaa facaaga hadduu carro buubiyo waa la buubiyaa. Shabaab carray nagu buubiyaan, annagana waa indhahan ka gelin, waan ka reeynay. Waad aragtiin, cawo madoobaan dheelmanaynaa. Waxaan xasuustaa xildhibaanadii hore madaxtooyadan ku dhex dhaawacmay aniga, madaxtooyadii irdeeda ayaa xabad wiiftaa iigu dhacday. Haddana waad aragtiin caawa wakhtiga aan jooga baabuurkaygaan ku imid aniga iyo xildhibaan Cumar. Shabaab waa laga raayay, cabsi way dhammaatay. Inta hertine bahda ubaxa ayaa cayrsan doona iyo gabdhahayna sharafta leh insha Allah. Keliya muhiim waxaa ah inaan soo sheegtiin meesha ay ku jiraan. Intaa unbaa noo dhiman. Shabaab Caladheer ha hogaamiyo, hebel Carfiida ha hogaamiyo, cid walba ha hogaamiso. Wallaahi baahi bay u la'deen, eber waay, wax ka heri male. Injir baa ku wada dhashay, dharkooda waa uraayiin. Waxa weeye waxaan u malaynaa Bisha soo socota ma gaari doonaan, iyagaaba iska dhimin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Maxamed Bangax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna waxa uu ka faallooday taariikhda soo jireenka ay ahaan jirtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ah goobta munaasabadaasi lagu qabtay.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadaha jira, waxaan idin soo marinaynaa salaan oo aan idinka soo diraynaa Xamar, gaar ahaan Heliwaa. Waxaa goobta jooga aan salaamaynaa wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed, isimadii, salaadiintii, guddoomiyihii gobolka, islamarkaasna duqa magaalada Muqdisho, taliyihii ciidanka booliska, ururada bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, fanaaniinta, waxgaradka, xildhibaanada, tarakoob ma leh, wariyaasha, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa salaamta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, caaway waxaan joognaa Muqdisho. Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad. Waxayna dhabbada saartay socodka wanaagsan, waxayna ku soo laabatay qaabkii loo oqoon jiray. Waxaanu joognaa Huruwa, Huruwa, Huruwa oo lahaa lala hore loo oqaan jiray Heliwa. Heliwa hadda loo yaqaan Huruwa loo oqaan jiray, marna loo oqoon jiray Waxaar Cadde. Waxaan caawa qirayaa inaan goobjoog ahaa arooskii walaashay oo aan ahaa raggii ka cayaaray. Waxaan caawa ku faraxsanahay oo mar labaad ku faraxsanahay oo aan ummadda Soomaaliya meel kasta ugu sheegaynaa, Soomaaliya waa soo laabatay, waa soo laabatay, ee yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, garabkaaga yaan laga bixin. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa kula hadla fanaaniinta, waxay ku siiyeen awaamiir, waxaa lagaa doonayaa inaad fuliso. Waxaan kugu garab taagannahay wasaaradda arrimaha gudaha inaanu kula garab gallo oo aanu kula taagno oo aanu Muqdisho ku soo celinno dhabbadii dhabta ahayd. Seefti gacantay kugu jirtaa, adaa lagaa sugayaa. Hogaamiyahaan maanta rabno inaan Xamar ku hayno oo Soomaaliya oo dhan ku soo laabato waa adiga. Waxa garabkaaga jooga oo ah furihii nabadda, hogaamiyihii qaranka qaybta nabadda waa ku ag joogaa. Waxaanu labadyadoo caawa ku faraynaa inaad magaalada Muqdisho muddo dhow aad ku soo celiso qaabkii ahaan jiray. Waxa weeye qaabkii ahaan jiray xor baad u tahay, waad ku soo celin kartaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, kii danaynayo ummadda midnimadeeda iyo israaceeda, Xamar waa wadnihii ummadda. Xamar la'aanteed Soomaali ma jirayso. Haddaan Xamar la dhisin oo la soo laabin, weligeen waan sabaynaynaa. Saanu sabayska iyo dabaasha iyo burburka iyo halaaga iyo foolxumada uga baxno, waa inaanu mar labaad Xamar dhisnaa oonu ku soo celinaa majarihii Soomaaliya ee wanaagsanaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa oo annaga dowladhan iyo madashaanba ee ka dhahaya tusaalooyinkii aanu lahayn, waa raalli ah, waa ka laabtay. Waxaan ka wadaynaa xafladda meeshay maraysay insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Wadajir, israac, midnimo. Waxaa inoo tusaale ah sanadka sanadkiisa Soomaaliyooda degan 1400 waa 2014-ku waxa weeye sanadka wasaaradaha ee dowladdu ay qaadatay inay soo afjarto dhibtii Soomaaliya ee baahday, eenu ku soo laabanno dhabbadii suubanayd. Wabilaahi towfiiq. Israac weeye halku dhageennu.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Mudan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer, isagoo markaasi ku dheeraaday ka hadalka ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, ee maamulka gobolka Banaadir, maasha Allah, maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, ee taliyaasha ciidamada, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka gobolka ee haweenka, ee bahda saxaafadda, hobolada ubaxa kacaanka ama ubaxa ummadda aan dhaho, waagi afka waxaa naga barta ubaxi kacaanka, ubaxa qaranka, iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan rabaa, maadaama waqtiga u dheeraaday, inaan hadalkayga aad iyo aad usoo koobo intii tabara, inkastoo munaasabaddu ay farayso faraxadda iyo maaragtay reynreynta daraaddeed in hadal badan aan idhaahdo. Marka koobaad waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, geesinimada uu muujiyey iyo halyeynimada uu sameeyey iyo horseednimada runtii uu horseed u noqday inuu muujiyo, caddeeyo magaalada Muqdisho oo runtii awalba nabad ahayd inay nabad tahay. Go'aanka geesinimada le uu gaaray inuu xafiiskiisii iyo deegaankiisii intaba uu usoo raro degmo ka mid ee degmooyinka magaalada Muqdisho, oo runtii wararka kutirikuteynta ah ay sheegayeen in aysan aad iyo aad nabaddeedu u sugnayn, laakiin soo degistiisa iyo munaasabadda caawa ay ka marqaati kacayaan in degmada Heliwaa ay tahay degmad nabad ah, nabad iyo reynreyn ay ka jirto. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka runtii inaan uga hambalyeeyo. Waa go'aan geesinimo leh, waa runtii tacab uu inteena kale ee dowladda iyo xukuumadda ku jirta uu noo gooyey. Insha Allahu tacaala inteena kalena inaan ku daysanno ayaan rajaynayaa. Weliba waxaan rajaynayaa ninka labaad ku daysan doono inaan aniga noqon doono insha Allahu tacaala. Hadda xafiis waxaa la iiga abaabulayey guri ku yaala jidka warshadaha oo inaan xafiiskayga ka dhiga insha Allahu tacala aan rajaynayaa. Deegaankaygana meelaha iyo meelaan ka fogeyn ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto tillaabo horumar leh tallaabada uu bilaabay guddoomiyaha gobolka, muujinaysana in magaaladu ay nabad tahay, muujinaysa dadka iyo dowladdu inay isku xiran yihiin, iskuna maaragtay iskuna shaqo yihiin. Arrintaas marka waa ka hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii xulitaan dheer kadib oy wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashadeen ay soo xuleen dhallinyaro firfircoon oo aqoon leh, oo aan rajaynayo in aqoontooda iyo firfircoonidooda loo aayi doono loona baxsan doono. Intaanan ku dheeraantooda, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo guddoomiyaashii hore ee degmooyinkaasi ee maamulka laga bedelay, oo runtii xilli aad iyo aad u adag, xilli aad iyo aad u adag soo shaqeeyey, soo halgamay, soo jihaaday, dadaal iyo shaqo aad iyo aad u dheer iyo karti in lagu abaalmariyo mudan runtii soo geystay. Maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga aan hadda ku reynraynayno bacdalaahi dadkii wax ka dheliyey ee halkan soo gaarsiiyey ayay ka mid yihiin. Bini aadankana lagama abaal dhaco, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, waxay mudan yihiin in loo abaalgudo ayay mudan yihiin. Kuwa hadda la magacaabayna waxaan leeyahay nimankaa ragga ah oo runtii xilli aad u adag soo shaqeeyey oo meel eber ahoo ziira ah intay wax ka soo bilaabeen maanta meesha idinka laidiin magacaabay soo gaarsiiyey, waxay idiin dhigeen runtii koob ayay idiin dhigeen. Waxaa la rabaa maanta meesha ay joogto inaad ka sii wadaan. Waxaa la rabaa maanta meesha ay joogto meel ka sii wanaagsan in berri haddii xilka laidinka wareejin maago inaad gaarsiisaan ayaa laidinka rabaa. Xil aad iyo aad u weyn, mas-uuliye aad iyo aad u culus ayaa laidiin dhiibay. Nin walboo degmada laguu dhiibay, hadday tahay maamulkeeda, nabadgelyadeeda, nadaafadeeda, isku xirka bulshadeeda, intaba shaqo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku sugaysa. Hadda farkeliya fool ma dhaqdaalid. Waxaa la rabaa bulshadaada oo dhan intaad abaabusho, hadday tahay ganacsato, dhalinyaro, haween iyo maaragtay caruur intaba, in dhinaca nabadda, dhinaca horumarka, dhinaca wanaagga inaad u jeediso ayaa la rabaa. Gobolka Banaadir insha Allahu tacaala wuxuu ka baxay caawa wixii ka dambeeyo marxaladdii nabad kusoo celintiisa iyo nabad sugiddiisa wuu ka baxay. Wuxuu u gudbay marxaladdii horumarinta iyo dib u dhiska ayuu u gudbay insha Allahu tacaala. Caawa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala kama sheekayn doono Xamar ma nabadaa mase nabad ma aha. Caawa wixii ka dambeeya waxaan ka sheekayn doonaa wixii horumar oo Xamar kusoo kordhay, wixii dib u dhis oo Xamar kusoo kordhay, wixii maaragtay wanaag oo Xamar kusoo kordhay. Runtii maalin dhaweeta waxaan booqday meel mashruuc aad iyo aad ii farax geliyey oo magaalada Muqdisho u malaynaya mashruucii koowaad oo laga fulinayay inuu yahay dhismo oo maaragtay lix dhismo oo kiiba 8 dabaq uu yahay oo isku hal Meel ku yaala oo loogu talagalay dadka dibadaha ka imaanaya Soomaalida ah inay gataan ama kiraystaan loogu talagalay. Wuxuu igu yidhi ninkii iska lahaa 48 abartmento ay u haysay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo markii dhibaatada ay ka dhacday dalkooda maalkoodii runtii meel ay ku sii maalgeliyaan fursad u siisay, waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin dhinaca kale, annagoo dowladda Kenya amnigeeda iyo xasiloonideeda runtii aan u aragno inay tahay amni iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, maxaa yeele waa dal noo daris ah, marna amni darro annagaa aragnay, duruuf dhibaato amni darro annagaa aragnay, inay dalka Kenya uu amni darro iyo khalkhal uu ku yimaadaa marna raalli kama nihin, raallina kama noqon karno haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaan la jecelnahay nabad, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay in runtii ay horumar la taaban kara ay kusii tallaabsadaan. Laakiin sidaasi la mid ah waxaan jecelnahay dadka naga Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan in runtii loo dhimriyo, in loo turo, in aan bini aadamnimada iyo xorriyadda iyo karaamada intaba inaan laga qaadin. Dowladda Soomaaliyeed iyadoo arrintaas ka duulaysa, mas-uuliyadda iyo xilka ka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin iyo hantida dadka Soomaaliyeed meel kastay taallaba, runtii dadaal aad u badan ayay waxay ku bixisay sidii duruuftaasi wax badan looga bedeli lahaa. Waxaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda asagoo runtii aan booqasho rasmi ah oo loogu talagalay aysan ahayn duruuftaas markay dhacday daraaddeed inuu si deg deg ah booqasho ugu tegey dalka Kenya si uu mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee dowladda Kenya ugala hadlo duruuftaas ayadaa. Maxaa yeelay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool, runtii haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, meel aad iyo aad u weyn ayay nooga yaallaan. Hantida Soomaaliyeed ee bannaanka taalla ama dalka dibaddiisa taalla, meesha ugu badan oo ay taallo waa dalka Kenya, waa xaafadda Islii waay.
Guud ahaana saaxiib yaal, barnaamijkii gaarka inta ayana kusoo afmeerayna waxaanu kaga hadlaynay munaasabad ballaaran oo ammaanka caasimadda lagu xusay oo lagu qabtay xarunta cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Hiliwaa ee magaalada tan Muqdisho.